Dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Kulan wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawad
Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa kala aragti duwanaan dhanka habmaamuuska maamulka dawliga ah iyo khilaaf dastuuri ah ayaa ka dhex curtay madaxda u sarreeya ee Puntland kadib markii Madaxweyne Deni oo musharax ah uu ka degay Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray habeen horena wuxuu sheegay in awoodihii madaxweynaha isagu uu ku shaqayn doono, maadaama sida uu sheegay Madaxweyne Deni uusan si ku meel gaadha u gudan karin waajibaadkiisa, isagoo adeegsaday markaa qodobka 81aad ee dastuurka Puntland. Haddaba maxay ka dhigan tahay kala aragti duwanaanta cusub ee ka dhex curatay madaxda Puntland? Maxaase ka dhalan kara kala shaki iyo wada shaqayn xumo ka dhex dhalata labada mas-uul ee ugu sarreeya dowladda xilligan xasaasiga? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay marti igu yihiin siyaasi Cismaan Maxamed Gamuure, waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda Puntland ee loo yaqaan Runcad, aqoon-yahan Maxamuud Ciise Siciid oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan Puntlandba ka faallooda, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo aad wada garanaysaan, mar walbana ka hadla xaaladda guud ee dalka. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhowna.
Waa dhowna.
Waayahay, Ansiyo Cismaan Gamuure, xaaladda hadda soo cusboonaatay ee Puntland maxay uga dhigan tahay?
Runtii xaaladda maanta soo cusboonaatay waa xaalad nasiib darro ah, waana xaalad ayna maanta dadkii mulkiyadda u lahaa oo shacabka reer Puntland ahaa ayan mataqaanaa marxaladda waddankooda umalayn ayan dareensanayn, iyada oo ayan dadkii sharciyadii iyo rabitaanka ay isaga khaldan tahay. Sidaas daraaddeed annagu urur ahaan iyo shaksi ahaanba waxaanu aaminsannahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan war saxaafadeedkii uu soo saaray inay tahay wax sharci ah oo uu qodobo u cuskaday, dastuurkeennana ay sax ku tahay, sababtoo ah madaxweynuhu markii uu ka baxo xuduudka Puntland iyo markuu hawshiisa uu gudan waayaba, sharciyan dastuurkeenu wuxuu siinayaa madaxweyne ku-xigeenku inuu hawshii maalinimo ee Puntland uu la wareego awooddeedii. Sidaa aawadeed waxaan aaminsanahay inuusan ku khaldanayn. Dhanka kale haddaan ka fiirino, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni musharax inuu noqdo xaq buu u leeyahay. Laakiin maalinta uu musharaxa noqdo, caqliyan iyo sharciyanba wuu rug doorsaday. Marka uu rug doorsaday oo uu ka tanaasulay maamulkii uu hayay, isagana waajib bay ku tahay xilka inuu ku wareejiyo cidda dastuuriyan xaqa uu siinayo. Marka arrimahaas oo dhan marka aan fiirinay oo si sharciya iyo si maamulba loo fiiriyo, waxaa awoodda leh maanta madaxweyne ku-xigeenka, maadaama uu madaxweynihii ka tanaasulay jagadii uu Puntland ka hayay oo uu ka doontay jago kale, iyo isagoo mashquul ah oo aan gudan karin shaqa maalmeedkii xukuumadda Puntland.
Waayahay, aan siiyo Maxamuud Ciise Siciid oo nagula jira isaguna khadka.
Marka horeta waxa weeye waan idin salaamayaa dhammaantiin, wariyaha Khadar iyo odayaasha dhanka kale maaragtay kasoo jeeda igula jira barnaamijka. Waad salaamantihiin. Marka xiga, marka aan anigu ka hadlo mawduucaas hadda ninka saaxiibka iga horreeyay ka hadlayay, anigu sidaas uma arko. Madaxweynuhu Dee waxa buu ku jiraa shaqo kamida routiinkiisa, waayo Puntland dee jasiirad kuma taal, xidiga kowkabkana kuma taalo Mars iyo maaragtay Jupiter. Waa gobol kamida gobolada Soomaaliya ee federaalka kamida. Marka waxyaabihii loo igmaday waa ka mid Puntland, waxyaabihii loo dhisay baaba kamida in ay raadiso dawlad Soomaaliyeed. Waa qodob. Mideeda kaleeto, meesha ninkan odaga ay leeyahay waa qodob dastuuriya iyo madaxweyne ku-xigeenku qodob buu adeegsaday. Madaxweyne ku-xigeenku qodobkuu adeegsaday sidaa waxuma dhigayo, tafsiirkiisana sidaa maaha. Waxaa ka mid a markii uu madaxweynuhu iscasilo, markuu hawshiisa gudan waayo, sabab kasta ha timaade, inuu jirado, inuu maaragtay iscasilo, laakiin isagoo shaqooyinkii loo igmaday qeyb kamida haya waxbuu gudan waayo. Goormuu wax gudan waayey madaxweynuhu? Doraad buuba tegey, shalay maaha, doraad buuba tegey. Muxuu gudan waayey? Mideeda kaleeto, dawladda Puntland madaxweynaha keliya maaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka maxaa loo sameeyey? Yacni madaxweynuhu markuu meel aado ama uu hawl kale hayo in uu shaqadii sii wado, waaba shaqadii loo sameeyey waxay ahayd inuu shaqadaas oo kaleeto qabto. Mideeda kaleeto, madaxweyne ku-xigeenku qaabku ugu dhawaaqay arrinta dee qaab dawliya iyo qaab maaragtay nidaamka dawliga waafaqsan maahayn. Dawladdu idaacaday leedahay, telefishinay leedahay, golayaal bay leedahay. Madaxweynaha markuu waktigu dhammaado, annagu waxaanu garanaynaa, Allahu naxariistay Maxamed Cabdi Xaashi iyo Cabdullaahi Yuusuf 2004-tii, habeenkii Cabdullaahi Yuusuf guulaystay, subaxdii 8-dii subaxnimo ayaa madaxweynuhu wuxuu ka soo baxay, madaxweyne ku-xigeenku, xarunta madaxtooyada, baarlamaanku toos u yimi, toos baa loo dhacay. Marka meeshu fawda maaha qof intuu gidaar istaago yidhaahdo anigaa ah madaxweynihii Puntland. Marka anigu sidaasaan ka qabaa.
Waayahay, aan shoortaayo siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخاتم الأنبياء والمرسلين. والسلام يا أن أبتغي أقويا محمود عيسى سعيد iyo saaxiibkay Cismaan Gamuure Khadar, si gaara adiga iyo bahda Daljir waa idin salaamaya. Salaan gaarana waxaan u dirayaa shacabka reer Puntland iyo shacabka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee halka ina kala socda ama dhegeysan doona. Intaa dabadeed, arrintan horta sideedaba arrin aanu horay uga hadalay oo aanu uga dignay bay ahayd. Arrimahani inaanay noo keenin iskhilaaf xagga dastuurka iyo xagga shaqada ah, isla markaasna dhinaca hufnaanta mar walba in laga xigo marka dowladnimada xaggeeda laga hadlayo. Run ahaantii dowladnimadayada meelo badan oo rasaani ay kaga jirto baa jirta oo si ula kaca loopholes madaxda markaa timaada ay had iyo jeer ugu sameeyaan, iyagoo markaa ka eegaya faa'iido gaar oo iyagu ay ku qabaan inaan sharcigu inuu flexible u yahay oo ay siday doonaan sida kalluunkii ugu dhex dabaashaan oo hadba meeshay doonaan ay ka dusaan loopholeskaas. Tusaale waxaa ka mid a maxkamadda dastuurka ahayd oo maanta fasiraad badan ka bixin lahayd qodobadan la isku hayo oo hadda laga wada hadlayo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu u daliishaday inuu shaqada isagu la wareegayo. Tiimka madaxweynaha la fikriga ahna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin maye la jiifyaano banaan oo haddeer cid naga kiin qabanaysaana ma jidho, annana haddee sidaasay noola muuqataa fasiraadda iyada iyo tiinu, haddee annagaana awooddii ku fadhina, tiinuna waa gaar. Runtii madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku dhowrka qodob ee uu adeegsaday oo mid uu yahay midka dhaarta oo taas uu dee ku banaysanayay anigu waajibkayga ma dayacayo, waana runtiis. Qodobka kale ee ah sarreynta sharciga oo qodobka 32 baan filayaa inuu ahaa, iyo qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya haddii madaxweynuhu uu si kumeel gaara markaa hawshii uga mashquulo ummadda, in ma garanaysaa madaxweyne ku-xigeenku uu hawsha iyada ah la wareegayo. Intaasoo qodobba sida loo dhigayaa waa saxan yihiin. Interpretation yar oo waxaa loo baahnaa marka maxkamaddii dastuurigaha ay samayn lahayd, iyadiina hadda meesha ma taal, oo sababta doodanba keenaysa iyo walaahowganba waa arrintaa iyada ah. Qodob waxaa jira marka kale oo aan madaxweynuhu U malaynayo inuu ambiguity buu uga tegey, laakiin madaxweyne ku-xigeenku oo uusan daliishan, laakiin isaguna muhiim ahaan lahaa, waana qodobka 77aad farqadiisa labaad, kaas oo qeexaya in mas-uuliyiinta sare ee dowladdu aanay u qumi karin hawl gaar ah iyagu ay leeyihiin, hawl gaar ah oo iyagu leeyihiin ayaan u qumi karin inta xilalkan ay hayaan. Haddee madaxweynuhu hadduu issharaxo waa wax shaksi ah, ma aha wax Puntland, ummadda Puntland ay u dirsatay ma aha. Sababtoo ah waxa madaxweynaha ay u dirsatay ummadda Puntland waa waxa ku qoran dastuurka oo ah shaqadiisa iyo waajibaadkiisa. Waajibaadkiisa kuma jidho inuu federaalka isu sharaxo, waa damac shaksi ah, han shaksi ah wey. Haddii marka hankii shaksiga ahaa ee madaxweynuhu lahaa uu u qumo, waxay noqonaysaa arrintaasi in breach of the law, heshiiska bulsho ee u yaalla Puntland mid uu ku khilaafayo bay noqonaysaa. Marka meelahan oo kale waa meelaha challengingka ah oo muujinaya shortcomingska ama meelaha uu ka liito oo fasiraadda iyo ilaahay kuma sabadde hay-adihii fasiri lahaana ayan u joogin booskoodii ama ayan uba samaysnayn ee xagga dastuurka. Marka waxaan isleeyahay arrintii doontaba ha kiciso. Waxaad muuqata madaxweyne ku-xigeenku markii hore inuusan madaxweynaha iyo ayan ka wada hadlin barnaamijkan isaga markuu sagootinayay, oo howlahaas waxay ahayd intuu joogay inay isla dhamaystiraan oo hawsha uu ku wareejiyo. Annaguna horaanuba uga hadalnay oo siyaasiyiin gobollada kala duwan ee Puntland baa ka hadlay. Shaksiyan anigu dhowr jeer baan horey uga hadlay inay ku wanaagsanaan lahayd si hufnaan leh madaxweynuhu inuu xilka ku sallimo madaxweyne ku-xigeenka, oo markaa isagu de u gacan banaanaanayo maadaama isagu uu ka mashquulayo hawshan iyada oo campaign uu gelayo, si dhaqaalaha Puntland iyo effortigeedaba loo badbaadiyo. Waxyaabo badan oo marka dhacay oo khaladaad ah oo intii hadda xulashada ama keensashada xubnaha Baarlamaanka Federaalka ay maamul goboleedada madaxdooda keensanayeen ayaa khaladaadkii dhacay bay tanuna ka mid tahay haddeer. Laakiin waxaan isleeyahay madaxweyne ku-xigeenku waajib saaraa buu gutay, hawl la dayacay oo markaas aan isleeyahay ama si sharciyan ah loo dayaco ama si physically ah oo mutaxan oo maaragtay shaqo ahaanaba ha loo dayace, madaxweynuhu xoogaa uu ka yaraa sidii la rabay uusan u maamulin, ayaad moodaa inuu isagu si uu isaga beri yeelo inuu waajibkiisa dhabarka uu ritay. Intaasaan oran lahaa halkaa.
Waayahay, aan Maxamuud Ciise siiyo. Labada mas-uul waad maqlaysay kolley, Cusmaan oo kaa horreeyey adiga iyo Shoortay oo kaa dambeeyey, qodobadan ay sheegayaan dhankee kaa mareen adiga?
Waxa weeye marka labaad baad mahadsan tihiin, Shortaayana waa salaamayaa. Maya, qodobadu sidaa igama marin, macnaha yacni qodobkan madax ra-iisul wasaar mar horaan ka hadlo, waxaan ku yidhi qodobka madaxweyne ku-xigeenku adeegsaday sida uu adeegsaday maaha. Macnaha waxa weeye goormaa madaxweyne ku-xigeenku xilka la wareegi karaa wey bay tilmaamaysa, ama shaqada madaxweynaha buu qodobkan qeexaya. Shaqada madaxweyne ku-xigeenka qodobkan qeexaya waxa uu qabanayo. Meesha tan madaxweynuhu markii uu meel aado ama shaqa yeesho, waxa weeye shaqadii Puntland uu hayay qaybka matalan madaxweynuhu hadduu wati hogaamiyo, madaxweynuhu hadduu meel uu anbabaxo, ilo madaxweyne waa kii safraye, shaqadii isaga ayaa hogaaminaya si ku meel gaar ah buu u
Waaye madaxweynaha arrinta sida Shoortaya sheegay, madaxweynuhu inuu sharaxo oo madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxo shaqo iyo dan Puntland maahe, waa damaca shakhsi ayuu yidhi.
May, kuma waafaqsani. Waxa weeye dan Puntlandna weeye, sababta oo ah Puntland waa sunne in ay isu sharaxdo kuraasta sare ee dowladda dhexe ilaa iyo laga soo bilaabo 60-kii. Marka waxa weeye sharafta iyo haybadda Puntland baa ku jirta in Puntland ay qayb ka noqoto mambarka dhexe ama dowladda dhexena ay wax ka hogaamiso. Maxaa dan shaksiya ka dhigay? Madaxweynuhu markuu keligii gooni u tartamayo ayuu dan shaksiya yeelay, isagoo madaxweynaha hadduu u tartamayo kursiga dowladda sare
Ma waxaa
arrin dawliya weeye.
Waaye.
Mideeda kaleeto, madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka maxaaba loo siiyey? Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye inuu madaxweynaha howlaha ku simo, Inuu maaragtay la tashado, inuu ma garanaysaa sidaa de madaxweyne ku-xigeen asalkiisa cidduu doona ku xigeen waa ma garanaysaa. Mideeda kale waxa weeye in dawladda dhexe loo tartamo oo aynu qayb ka noqono. Madaxweynuhu markii uu ku guulaysto jagadaa qabto, jagada madaxweynaha qofka Puntland u haya jago waaba dastuurka baaba qeexaya jaga qofka u haya, ama madaxweyne ha noqdo ama agaasime ha noqdee, jaga labaad hadduu qabto si automatically ayuu xilka hore u banaynaya. Laakiin waa goorma? Goortuu jagada qabto weye.
Waayahay, ansiyo marka Cismaan Gamuure.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Sidii hore aan u caddeeyey, madaxweynuhu horta shaksi weeye Soomaaliyeed oo xaq buu u leeyahay inuu madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxo. Taasi doodi kama jirto, laakiin sidaa Shoortaaya u sheegay baa sharciyan leh, waa dan shaksiyada, ma aha dan uu reer Puntland mandatekii ay siisay ku dhex jira ma aha. Laakiin qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed baa inuu ummadda Soomaaliya isla raadiyo, oo anigoo aan kaga raadinayn oo maanta Garowa fadhiyabaa waxaan rabaa in ummadda Soomaaliya wax u dhismoodaan diyaar u ahay. Dastuurku wuxuu xusayaa oo waajibaadkaasi waa taa weeye. Okay, ninkaas sida shaksiga ah isu sharaxay kana tanaasulay xukunkii Puntland, xaq ma aha inuu hantidii ummadda isku sharaxo. Kow, xaq ma aha inuu ciidamadii Puntland isticmaalo isagoo dana shaksiya iyo raadinaya. Sidaas daraaddeed sharciyan waxay sharci u tahay, odayaal horoo badanna idaacadaha ka sheegeen, inuu ama si ku meel gaara ama iscasilaad dhaba uu sameeyo. Taas ayaa sharciyan sharci ay ahayd. Bini aadanku wuxuu isku khaldaa waxa sharciga ah iyo rabitaanka iyo rabitaankiisa, ama qof ha taageersanaado ama markaa isagu waxa rabee. Meeshaan waxa taalla dan shaksiyeed baa taalla, dan ummadda ah waa midda aanu ka hadlayna maanta. Madaxweynuhu awood uma hayo maanta uu ku fuliyo shaqo maalmeedkii Puntland, cambaign kaluu ku jira. Xilku wuxuu ku wareegayaa oo waajibkaas qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka, dastuurkuna siinaya. Marka waa in la kala saaraa rabitaanka qof wax lala rabo ama qof rabo iyo waxa ay sharciyo tahay iyo maamulku uu yahay, waa in la kala saaraa. Marka madaxweynuhu xaq buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaanba anigu taa hadduu yidhaahdo oo yidhaahdo war halay taageero, inaanba ku taageeri karo, odhan karo war xaq buu leeyahay ha raadsado. Laakiin in wax sharci darre uu u leeyahay rabitaan la rabo isaga lagu taageerayo in la siiyo wax sharci darra ma aha. Marka ninkaasi waa u sharxi karaa, laakiin awood uu ku fuliyo maanta shaqa maalmeedkii Puntland ma hayo.
Way waa kuusoo laabanaya dhegeystayaashana waxaan
haye ka hormaro Shoortaayo.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa Gamuure inuu noo sheego qodob odhanaya madaxweynuhu isuma bixi karo xilka madaxweynenimada dowladda federaalka ama xil kale isagoo jagada haya. Qodob dastuuriya oo Puntland oo horta inuu keeno waan doonayaa. Waxaan kaleetoo rabaa sida madaxweyne ku-xigeenka waxa xilka ku wareejinayana inuu sharaxo. Dhowr jeerba wuxuu kusoo celceliyey madaxweyne ku-xigeenku waa inuu xilka la wareegaa. See ula wareegaya? Meesha dowladnimo iyo sharci baa ku jira. Horta waa wixii uu kula wareegi lahaa iyo wixii uu xilka ku qaban lahaa waa inuu sheegaa oo dastuuriya waa inuu sheegaa. Annagu waxaanu nidhi, anigu waxaan idhi madaxweyne ku-xigeenka goormaa xilku ku wareegaya? Wuxuu ku wareegayaa madaxweyne.
Waayahay, su-aasha kaga jawaaba Cismaan marka.
Waayahay.
Waxa weeye labadeenu sharciga garsoor kama noqon karno. Sida uu sheegay Soortaayo, hay-addii garsoorka oo dastuuriga ahayd baa meesha ka maqan. Sidaa aawadeed walaalkay wuxuu wax la rabaa qof, aniguna qarankii Puntland danihiisaan ka hadlaya.
Markaa su-aasha uu weydiiyey, maadaama dastuurkana si u qortay labadeenuna kala aragti aynu ku nahay, waxa hay-addii dastuuriga ahayd ee maxkamadda ahayd baa sharci ula ina fasirto.
Waaya, aan dhegeystayaasha siino markaa telefoonka 84 49 49 ayay naga soo wici karaan. Kabacdina waxaan usoo laabanaya markaa su-aasha xigta iyo martida. Dhegeystaha ugu horreeya aan siinaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaalo, Xaawakiin Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Haye, soo dhowow Xaawo, barnaamijka waad la socotaan filaya iyo martida.
Maasha Allah, Ramadaan kariim adaasime adi iyo martida sharafta leh. Maasha Allah, isbuuc kale oo qurux badan, isbuucii kalena waa ka qayb qaatay. Maasha Allah, ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan dhammaan dadka dhaho Ilaahay waxa weeye hanoo naxariisto bisha Ramadaan. Maasha Allah, Ilaahay hanoo camal falo. Inta markaan ka imaado, si gaar ah ustaadkayga Shootaayo aad baan u salaamayaa, islaan qurux badan. Marka intaa ka imaado, waxaan runtii badaadinayaa madax ku-xigeenka dowladda Puntland, waana wax markaasi anugu aan ku taageerayno inteena samaha jecel mucaashaqiinta doorashada indhaha weyn ku haya baan ahay, weliba dhalinyarada waxbarata ee dhulka hooyo runtii ku hanweyn in ay waxa weye madaxdeedu ay si wanaagsan waxa weeyaan ahaato. Madax ku-xigeenkana waan soo dhaweynaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal aada u muhiimsan, dad badana ka juuxaya laakiin ugu faa'iidaysanaya anugu aan weydiinayo odayda halkaas soo fadhiya oo waxa weeyaan isagu mar walba difaacaya dabcan tiimka Deni. Waxaan leeyahay adeer, dabcan waxaad tidhi dabcan madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf iyo madax ku-xigeenkii si markaasi baarlamaankii buu tagay, madax ku-xigeenku si waajibaa loogu dhaariyay oo halkaas madaxweyne ka noqday. Marka imika hadda waddanku xasaasi baa lagu jiraa. Axmed dabcan sidaan wax ku dhagaysanayba waxa uu kala kulmay caqabado baarlamaanka iyo xildhibaanada. Marka ma intuu barxadda istaago buu shacabkii u yeerayaa oo leeyahay anaa madaxweynihiiya, maadaama baarlamaankiiba caqabado kula kulmay? Marka taasaan rabaa inaan uu ida jawaabo. Aad baana inii salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Faarax, waxaan kaasoo wacayaa caasimada Puntland ee magaalada Garowe.
Haye.
Dhammaan waa salaamayaa marti sharafta iyo raadiyaasha barnaamijkaba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo runtii martida iyadoo mahadsan, gaar ahaan aqoon-yahan Shootaayo ahna siyaasi reer Puntland, faa'iidada ugu jidha madaxweynaha Puntland inuu isu sharaxo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maxay tahay faa'iidada ugu jidha? Faa'iida la-aanta waan dareensannahay oo dee maadaama uu dowladdii Puntlandba uu ku tegey, taas waa la oran karaa halkaas faa'iido iyado ma jidha. Laakiin hadda dabcan uu ku guuleysto xilkaas iyo haddii uu ku guuleysan waayaba, Puntland maxay tahay danaha ugu jira oo Siciid Cabdullaahi Deni waxaanu u igmanay dowladda Puntland inuu hogaamiyo, iyadoo aan waktigeedii oo loo siiyey mandate, iyadoo aan dhammaan Puntlandna ay baahidii shalay loo doortay ay u qabto.
Waayahay.
Noo sharaxo.
Aad baa umahadsan tahay. Koley Maxamuud Siciid oo madaxweynaha hadda ku aragtay ayaa inala joogo, su-aashaasi dabcan ay umalan inay khusayso. Dhegeystaha xiga.
Alo, asalaamu calaykum, raas Daljir.
Alayhi salaam, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa?
Waa Siciid oo jooga magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir oo u taagan mar walba xaalad kasta oo xasaasiya looga hadlayo danta iyo dalka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa barofeysarada, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijka Maan Hadal ee ka baxay idaacadda Raadiyo Daljir. Barnaamijka waxaa looga hadlayaa, u malaynayaa, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash habeen hore saqdi dhexe barnaamij cusub oo la soo baxay oo xilli habeen barax oo TikTok ama Facebook aan leeyahay oo kusoo qoray barnaamijka kala hadlayo una la wareegay awoodda madaxweynaha Puntland. Runtii madaxweynaha Puntland waa Professor Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Axmed Cilmi Karaashna waa ku-xigeen. Madaxweyne markuu hawl shaqo aado ama dalka gudihiisa ama dibadiisa, dastuurkuna wuxuu qorayaa inuu madaxweyne ku-xigeen yahay oo ku siisime. I don't know, annago ma garan karno haddii qanjaruufo cusub madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhacday, laakiin dee madaxweyne ku-xigeen isagaan weydiinaynahay.
Madaxweyne ku-xigeen waa ku qanacsanay, dastuurkuna waa ku faraya. Marka madaxweyne dalka maqan yahay, maxaa isbedelay oo aada la sastay?
Maxaa ula jeedaa qanjirufo cusub? Qanjirufo cusub maxaa ula jeedaa?
Dhownow dee madaxweynaha, madaxweyne dalka waa leeyahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leeyahay, dastuur baana kala haga. Madaxweyne markuu maqan yahay, hawl qaran u maqan yahay ama nooc kasta ay tahayna, madaxweyne ku-xigeenka ku siisimo ah wuuna ahaan jiray. Dalka iyo dadkuna waa nabad, wax walba sida caadiga normalka wanaagsan bay noo socdeen. Maxaa cusub oo xasaasiyadan hor kale hadda markuu madaxweyne Xamar u kicitimay soo booday, maxay tahay? Taas waxaa la weydiinayaa. Waxaa kaloo muhiim ah, dee madaxweynuhu markuu xilka Soomaaliya ku guuleysto oo madaxweynaha Puntland oo ku guuleysto, marka kadib sida Cabdullaahi Yuusuf systemka processka sharciga la mari jiray. Marka dee madaxweyne ku-xigeenkii kolley waxbuu la soo booday aan la fahmin, laakiin waxaan dhihi lahaa dee madaxweyne isdeji, dalka iyo dadkuna waa nabad, waa nabad, dastuurkana hala ilaaliyo. Madaxweynuhu waana mahadsan yahay. Madaxweyneha dalkana dee adna ku-xigeen baa ka tahay. Madaxweynaha dalka waxaa ahaa Professor Saciid Cabdullaahi Deni, haddana aan rajaynayna inuu noqdo mustaqbalka dhow insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Siciido Qardho naga soo wacayo. Dhegeystaha u dambeeya ayaan rabaa inaan fursad siiyo, kabacdina aan martida usoo laabto. Halo, soo dhowow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Halo. Ha, waa Cabdifatax Saako, Saako.
Ya?
Waa Saako.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Boosaaso.
Boosaaso.
Ha.
Hore u gal barnaamijka.
Niyahow, barnaamijku waa barnaamij fiican, waa la socdaa. Marka arrimaha xasaasiga oo haddeer Puntland ay ku sugan tahay, arrin kolley haddeer xaaladdu sida ay tahay dadku waa ay la wada socdaan. Marka anigu Deni waxaan aaminsanahay in ninkii yidhi nin jilicsan baa hadda ka hor waxaa la yidhi tog dad ka gudbin jiray, markaasuu wuxuu arkay isagoo oday gudbinaya habar kale geeska kasoo dhawaaqday oo tiri tiri, markaasuu odaygii buu sii daayo, habartii buu wuu cararay. Marka xaggii xaggaba waa tagay. Marka Deni kalsooni buusa isku qabin. Midda kaleeto, Puntland ma aha baqaar nin u xiran oo furaheeda ula tegayo, markuu doonana uu furanayo, markuu doonana uu xiranayo, ma garatay?
Aha.
Marka Puntland waa ka weyn tahay wax lagu ishaafalateeyo, odayguna kalsooni iskuma qabaan umalaynaya. Marka ninka hadda Puntland xaggeeda u janjeero oo le sharci weeye, Cabdullahi Yusuf, waagi Cabdullahi Yusuf buu soo qaadanaya. Cabdullahi Yusuf waxa Puntland ka jiray waa la soconaa, iyo duruufta iyo waktiga iyo xataa dastuur ma jirin. Qodobada uu soo qaadanayo waa maqlayay. Midda kaleeta, Cabdullaahi Yuusuf Maxamed Cabdi Xaashi buu ku wareejiyey xilka oo asaga wasiirada iyo waxaas oo dhan kulminayay, fariisinayay, fadhiyada qabanayay. Marka niyahow, Puntland kolley haddeer xaaladeedu Ilaahay ha saqiro, haadaan bay kusii socotaa. Anigu marka waxaan odayga ugu baaqi lahaa inuu yidhaahdo si gobonimo ah waa iscasilay, oo ishaafalatada xaggii xaggaba waa sheegaysaa, iyo si kalsooni leh uu halkaas isugu dhiibo oo u yidhaahdo anigu waase sharaxay gobonimo, waxa haray baa wax yar iska. Marka arrintaasaan soo jeedinaya. Ninka dastuurka iyo waxyaabaha usoo qaadanayana haddeer oo shootaaya iyo odayga kale ma ahan, isku fikradda ma ahan odayga saddexaad. Waxyaabahaas oo kaleeto waxyaaba lagu hadlo oo bulsho inta lasoo hor fadhiisto lagu hadla ma aha, waayo dastuurka Puntland waxa ku qoran iyo waxa kulli waan la soconaa, waayo maxkamadna maba jirtaba sharci oo waxa kala hogaamisa. Maxkamad haddii jirto waxaas ismaba soo gaarinba, halkaas islama imaadeen.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Martidaan usoo laabanayaa, Maxamuud Ciise ayaan ka bilaabaya, maadaama dadka qaarkiis su-aalaha ay isaga dhankiisa usoo weecinayeen.
Ha, manay siisay Khadar?
Ha, soo dhawo Maxamuud.
Ay, waa mahadsantihiin. Horta waxaan ka bilaabayaa gabadhii Kiin miyay ahayd?
Xawo.
Xawakiin horta waxa weeye aad baan u tixgelinayaa afkaarteeda iyo aragtideeda iyo binu aadanka Ilaahaygaybaa maaragtay. Wuxuu yidhi ma quluubtiinaan isku mid ka dhigaa mase muuqaalkiinu? Quluubta waxa weeye muuqaalkay doorteen. Marka waa caadi, laakiin gabadha waxaan u sheegayaa, waxay tiri madaxweynuhu ma barxad buu imaan lahaa, madaxweyne oran lahaa madaxweynihii baan madaxweyniha layga dhigo. Dee madaxweynuhu haddeeruba barxadda tegey, waayo dawladdu waxay leedahay system ay xilka ku wareejiso. Madaxweynuhu madaxweyne iskama noqdo, in la dhaariyo, golaha baarlamaanka la geeyo, la dhaariyo, xilka lagu wareejiyo, waa ka saxaafadda uu ka hadlo official, midda caalamiga ah iyo midda dawliga ah.
Laakiin sidii carruurihii in magaranaysa face habeenbar Facebook habeenbar wax lagu soo qorqoro, dee barxadiiba kama duwana. Waa qodob. Waxa weeye meesha tan waxaa la yidhi maxkamad dastuuriyi ma taalo. Maxkamad dastuuri haddiiyan online waxa u dhiganta oo booskii maxkamadda dastuuriga ah. Horta maxkamadda dastuuriga ah wax badan ka hadlaya baan tahay, aan waxaan doonayaa inaan u bidhaamiyo. Maxkamadda dastuuri la yidhaahdo meel degan oo goonihii ma jirto, waa qayb ka mid a maxkamadda sare. Marka xubnihii unbaa maqane, haddana maxkamadda sare ayaa u taagan oo matasha wixii maxkamadda dastuuriga looga baahnaa. Xawakiin sidaasaan leeyahay. Qolooyinka kaleetona haddeer wax bilaahoo maaragtay ma ay sheegin. Muxuu ninkii Boosaas Qardho ka hadlay? Nin baa Qardho ka hadlay. Ninka Boosaasood waxaan leeyahay, adeer, meeshu Puntland horta haadaan kama laadlaado, barwaaqay ku jirtaa, alxamdulilaahi, way fiican tahay, roob baynu u baahan nahay caamiyo ah. Laakiin wax kaleeto oo haddeer haadaan bay ka lulatahay iyo jar bay ka lulatahay. Dadka waxa weeye bisimiistayaasha ah ee sharwadayaasha ah baa waxaa ku sheekeeya. Annagaa taagnin iyadoo Puntland marxaladaha kan iyo kuwo ka xunxun ay jirto. Waxa weeye meesha sharci iyo nidaam baa ka jira, dastuur baa ka jira. Qof waliba hadduu intuu meel istaago yidhaahdo anigaa madaxweyne ah, dee madaxweyne lagu noqon, Soomaalidoo dhami madaxweyne noqon lahay. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka kursiga horta xaq buu uleeyahay, dastuurina isagaaba ule inuu madaxweynaha bedelo. Ha, laakiin waa goorma? Dee wax badinimada kama xigaane, bil baaba ka xigtay, odagu ha iska sugo, sidii gabadhii arooska ahayd oo odagu banaanka ku qabsaday oo kale tayay xaaladdu noqon. Bil baaba ka xigta ama 20 cashaaba ka xigta, marka ha iska sugo. Annaguna nin ma difaacayno, ninana meel lama jeclin. Ninkii lahaa maxaa faa'iide uga jira, inkastoo su-aashaas uu shoortaayo weydiiyey, laakiin anaaba ka jawaabaya. Wax faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye dhowr faa'iidaa ku jira. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan reer Puntland xaq bayba uleeyihin qof Puntland kasoo jeedaa inuu madaxweyne noqdo, wayna noqon jireen. Midda labaadna dee Puntland waxayba aaminsan tahay in ay dowladnimada iyo ma garanaysaa horumarka iyo sidii loo soo celin lahaa dowladnimada Soomaaliya inay madaxtooyada Villa Soomaaliya ku dhex sixi karto, laakiin intay banaanka ka tahay ayan ku dhex sixi karin. Midda kaleetona waana history o historyga taariikhda waa lagu xisaabtamayaa. Puntland bay mustaqbalka sharaf u noqon kartaa madaxweyneyaal intay soo noqotay xilligay soo noqo. Waad aragtay Cabdullahi Yusuf waxaa la yidhahdaa waa ninkii calanka geeyey madaxtooyada. Marka inahaasaan ma garanaysaa odhan lahaa. Odayaashana waa uga baxay, jaaniska waa siiyey, waa mahadsantihiin.
Waayo Shoortaayaan siinaya. Haye Shoortaayo, dhegeystayaashana waad maqlaysay iyo taxliiqintii uu ka sameeyey, tacliiqintii uu ka sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Ciise.
Bismillah, waa mahadsan tahay Khadar. Waa abtigay Maxamuud Ciise, waa mahadsan yahay, iyo Cismaan Gamuure. Waxaan u mahad celinayaa Xaawakiin, salaan khaasana u dirayaa Siciid oo Qardho saaxiibkay Siciid. Kee buu ahaa ninkii kaloo Garowe ka hadlayay oo iiga horreeyey oo marka laga yimaado Cabdifatax Saako oo Boosada ka hadlayay? Magaciisi waa idaafay baan umalaynaya. Waa salaamaya isagana iyo Cabdifatax Saako intaba. Horta sideedaba wixii aragti ah waa aragti oo dee waxay aragtidu waxay ku salaysnaan kartaa ama farsamo markaa qofka u muuqata si wax ula saxan yihiin ama marka ay wax ula khaldan yihiin, ay jacayl iyo nacayb waa ku salaysnaan kartaa. Waxna waa wax qoran oo dastuuriya oo xeer ah, macnaa heshiis bulsho waxa. Anigu waxaan soo hormariyey waxa dastuuriga ah oo inoo qoran bulshada waxa u yaala. Abtigay baa wuxuu weydiiyey aqoon-yahan Maxamuud Ciise, ma jiraa qodob diidaya in madaxweynaha Puntland uu isu sharaxo madaxweynimada federaalka isagoo madaxweyne ah? Isagoo madaxweynaha qodob u ogolaanaya ma uu dastuurkeena ku jira? Maya, kuma jiro. Bal waxaa ku jira mid uu diidayo, waana qodobka 77aad farqadiisa koowaad wey, markaa kaasaa u diidaya. Hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu hadda is-sharaxo oo u sharaxan yahay mar labaad jagada madaxweynenimada, hawl qaran ma aha, ma aha hawl qaran, waa hawl shaksi ah oo private ah. Hawl qaran marka loo igmado oo la doorto oo xasaanadii madaxweynimada la siiyo oo sharaftii iyo heybadii la huwiyo, markaas hawsha isaga u igman ee qodobka dastuuriga ee qeexaya waajibaadka madaxweynaha laga rabo.
Taa weeye hawsha uu u igman yahay oo hawl qaran la yidhahdo markuu ku guda jiro. Hawshaa wax ka baxsan hadduu galo hawl qaran ma ah. Hadduu caafimaad madaxweynuhu aado shaksiyan isagoo xanuunsan, xaqna waa u leeyahay, fasax buu qaadanayaa. Fasaxiisa hadduu galo oo uu ma garanaysaaye bishii fasax ahayd oo uu lahaa oo ummadda xaqa ugu lahaa hadduu galo, hawl qaran ma aha, fasaxiisii buu ku jiraa private ka ahaa. Tusaale waxaad usoo qaadanaysaa jamiic raxma Allah siiye madaxweyne Aadan Cadde oo inta uu fasax ka soo qaatay Villa Soomaaliya oo uu yimi Beledweyne, baa gobolkii iyo waxaa u tegay madaxdii dalka, wuxuu shaatiga madaxweynimada anigu Villa Soomaaliya aan soo suray oo hadda waa waxaan ahay Aadan, marka ha la inabadgeliyo buu yiri, fasaxayga ha la ii daayo. Da nin garanaya buu ahaa shuruucda iyo qawaaniinta dawliga iyo wixii u oolaa iyo wuxuu ku shaqaynayay. Welwelka hadda noogu weyne waxay tahay in dowladayada maanta na hogaaminaysa ayanba aqoonba waxa ay ku shaqaynayso, qodobadii ay ku shaqaynaysaba waxaaba kala weyn waxay nala tahay iyo caadifad iyo waxaanu haysanaa iyo ma garanaysaa dee waxyagii xilka lahaa baad moodaa inuu kala weyaa. Maalin dhaweyd waxaad maqlayseen oo madaxdii iyo wasiiradu qaar ay lahaayeen annagaa naloo igmaday shantaas sano nalama hadli karo. Waa lagula hadlayaayo haddii aad wixii lagu igmaday oo dastuurka ahaa oo bulshada heshiiskeeda ahaa haddaad baal marto, waxaa lagu odhanayaa waxa kan wixii lagu igmaday ma aha. Adoo fasax ku jira xoolaha ummadda ma isticmaali kartid, baabuurta dowladda ma qaadan kartid, ilaahay kula sira diide xoolaha dowladda haddeer waxaa nagu maqalaa lacag waddanku leeyahay baa hadda waxaa lala aaday doorashada. Arrintaa iyada ah waa issue baaris u baahan, waa lasoo ogaan doonaa, looma isticmaali karo. Wixii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland lasoo siiyey doorashada laguma geli karo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni isagoo madaxweyne aan ahayn cidina wax ma siiyan, dalna wax ma siiyan. Shilinka lasoo siiyo waa shilin ummadda reer Puntland ay leedahay. Dhowr iyo toban milyan baa Imaaraadka laga soo qaaday baa layidhi, waa xanta sida la leeyahay. Haddii arrintaas ay tahay lacagta iyada ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Male madaxweynuhu inuu kobey ku galo, waa musuq maasuq. Lacag Puntland ay leedahay haddii ay dhab tahay sida la sheegayo wararka laisla dhex marayo oo ilaa dhowr milyan oo dollar baa khasnada dowladda lagala baxay oo halkaa lala aaday, haddii taasu ay dhab tahay iyaduna warkaas uu runooba, iyaduna waa musuq maasuq waana dembi. Marka maxaa madaxweynaha faa'iido ugu jira inuu halkaa isu sharaxo? De waxaa ugu jira qof walba damac iyo si uu wax u leeyahay. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu is yiri madaxweynihii Puntland noqotay, prestige iyo sharaf iyo magac baa ku kordhay, mar baa magacaas kugu yeeray, maantana magaca madaxweynaha federaalku ha kugu yeero, hala yidhahda Siciid Cabdullahi Deni baa. Laakiin Siciid haddeer shaksiyan anugu haddeer waa aragtiyada gaarka ah, ma aaminsanin maanta inta madaxweynimada loo dhiibo meesha la yidhahdo federaalka inuu Soomaalina wax ka tarayo, Puntlandna uu wax ka tarayo. Bal waxaan aaminsanahay cagsiga oo aan caddayn karaa in la saadaalin karo in ay waxyeelaba ku noqon doonto Puntland iyo federaalkaba. Number one, Siciid isagoo wasiir ah oo federaal cantiisa waxaa lagu saxiixay shacabka Puntland iyo shacabka gobolka Shabeellada Hoose in Shabeellada Hoose uu shacab badan yahay oo caalamku u diiday. Siciid isagoo madaxweyne baa lacagtii ummaddu ay gacantiisa ka baxday oo ku burburtay. Isagoo jooga baa ma garanaysayay Boosaaso qaxday oo magaaladii noogu sharafta magaranaysa magaalooyinkeeda ugu sharafta badan ahaayo, magaaladii dhaqaalaha ahayd oo magaaladii hooyada u ahayd dhulka North Eastern la oran jiray, Puntlandna dhashay markii dambe, Puntland oo dhanba dhashay markii dambe, markii dambena baa maanta dadkeedii qaxay for the first time, markii u horreysay oo dhib intaa la egu gaaray. Haddana wixii operationka noocaasa loo galay oo ciidamada loo burburiyey oo in u dhimatay oo dhaqaalihiiba waddanku u baaba'ay oo waddankii u kala irdhoobay, haddana wixii meeshiisii kama uusan dhaqaajina, meeshii hore unbay ku magaranaysaayey bay noqotay. Oo weliba cudurdaarkii madaxweynuhu uu ka bixiyeyna mid eliitka Puntland iyo shacabka reer Puntland midna ayan ku qancin buu noqday. Alshaan dhibaatooyinka intaa laala-eg iyo sharaf dhaca wixii hadda ina ka gaaray Puntland oo sharaf leh oo hooyadii hoggaanka ummadda ah oo hooyadii Soomaaliya ay higsanayso oo mar walba waxa koonfurta ka khaldama badanaa la oran jiray warbal Puntland aynu eegno, Puntland maxaa ka jira halkan dadka lagu tababari jiray. Maanta inaanu noqono the most corrupt state, meesha ugu corruptsan, ugu musuq maasuqa badan oo ugu fool xun oo aan kala xishoon wixii dhacayay maanta inaanu noqono, haddee ma sharaftaasaanu la tegi karnaa marka intaasoo dakar annagoo leh maanta hogaamiye waxaanu geli karnay sharaf leh sida ay ugu socdaan marka si
Cismaan aan jaanis siino ninka Shortaye. Cusmaan baan fursad siinanaa, kadibna waxaan u gudbaynaa xalkaan usoo gudbaynaa. Haye Cismaan.
Bismillahi
Bismillahi raxmaan iraxiim. Akhyaartu aad bay u mahadsan tahay iyo dhegaystayaasha ka qayb qaatay intaba aad baan ugu mahadinayaa sida kalsoonida leh qof waliba iyo ra'yigiisa u magaciisi u cabirayo. Horta maxkamadaha garsoorku saddex maxkamadood buu ka kooban yahay. Waa maxkamadda sare, maxkamadda xafaanka iyo maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadaha midi mid hawsheeda hadday qabanayso looma baahdeen mid in la dhiso. Taa waxaan rabaa inay dadku fahmaan, war maxkamadahan mid waliba shaqo gooniyay leedahay, mid shaqadeeda tan kala qaban kartaana ma jirto, lamaba dhiseenba, dastuurkana laguma qeexin. Sidaa awadeed waxaan arrintaa uga jawaabaya walaalkay aqoon-yahanka hadaluu yidhi maxkamadda saraa qaban karta. Maxkamadda sare ma qaban karto markii ay guddoomiyaha iyo guddiga garsoorka ay maxkamadda garsoorka dastuurka magaceeda ku fadhiyana waa maxkamadda dastuuriga ah. Marka qayb ka mida ay ku fadhido maxkamadda sarena maxkamadda sare weeye. Marka waxaan rabaa sidaa in loo fahmo, taa sidaa in loo fahmo. Masalan waxaynu ka hadlaynaa waa sharciyad weeye, waa dastuur, ma aha rabitaan qof uu leeyahay anigaba ha ahaatee. Masalan ka soo qaad dastuurka aynu ku dhaqmayna ma ku dhaqmi jirnay oo haddeer maamulka jiraa ma ku dhaqma? Anugu waxaan leeyahay maya, kuma dhaqmo. Marka sidaa aawadeed ba waxaa loo arkayaa qofkii sharciga soo jeediyaa inuu qof wax u diidan yahay, ma aha. Masalan ka soo qaad aniga oo ka taxsiyeynaya ka xun xalayta afurkii magaalada Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay. Ka hor guddiga amnigu wuxuu soo jeediyey inaan la shiri karin, wax la soo saari karin, shirar siyaasadeed la qaban karin. Dastuurkay ku qoran tahay dadku inay shiri karaan, inay ma taqaannaa waxay rabaan isu iman karaan, inay afkaartooda si kasta ku gudbin karaanin.
Akhi, mawduucayna ka daaya, waqti baynu ku socdeen.
Isag waxa weeye khayru sharcigaa dhacay weeye xukuumaddeenu waxay ku dhaqmi jidhay. Day shuruucdii dhan iyo xuquuqdii dadkao dhan bay waxay yidhahaan ma jirtaay, ilaa gurigoodii dad afuraya lagu weeraray oo la yidhi ma taqaannaa dil iyo dawlad. Warta arrintaa waa ka tacsiyeynayaa, wayna fiican tahay innaga oo dhammi sharci darradana inaynu tilmaanno, amnigana in lagu baysgareeyo hebel baa meeshaa ka hadlay oo hebel mucaaradaya in lagu ma aha. Arrintaa intii dhibaatadu ay ka gaadhay waa uga tacsiyeynayaa.
Waayahay.
Waxaana leeyahay waa sharci darro, waa sharci darro, waa sharci darro. Dadkii falkaa sameeyana waa in sharci la hor keena.
Waayahay, waxaan siinayaa Cali Cismaan oo nagu soo biiray khadka ku jira hadda, waa mid ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka Puntland. Cali, soo dhawow, waad la socotaan filaya barnaamijka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan ilaah mahadle subxaana watacaala, Allah ilaah Allah mahadleh. Waxaan marka hore salaamaya martida sharafta leh hadal ku jirta. Inta ka gudbo, wallahi waa soo dhaweynayaa hadda fikirkaas dartii maanta. Waxaan iska haddaan gudbo qodobkayga ah hawsha inta iga horreysay, warku hordhac iga horreeyey, haddana xaaladda maanta lagu jiro xaalad xoogaa cakiran weeye. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa hawsha xalay ka dhacday gobolka Mudug. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto subxaana watacaala, intii dhaawacana Allah subxaana watacaala ha u boogadhayo. Haddii intaa ka gudbo, maanta hawshii haweenka dhaweyto uu soo saaray madaxweyne xigeenku, waxaan malanayaa waan soo dhaweyneynaa sana shacabka Puntland. Waa hadal loo baahnaa weeye, waana waajib Suuriya saaran weeyaan oo isagaa saaran weeye. Marka aad baan salaamay dhammaantiin.
Waayahay, xalka haddaba muxuu noqon karaa? Kala aragti doonaan baa xilligan jirta, waxaa jira waqti xasaasina waa lagu jiraa, dhan ammaan, dhan siyaasadeed, dhan abaaro ayaa jira, dhan dhaqaale darro ayaa jirta Puntland gudaheeda. Puntland ma qaadi kartaa khilaaf dhanka sharciga ah? Xalkuse muxuu noqon karaa? Aan ka bilaabo Shortaye.
Bismi illahi raxmaani iraxiim. Horta xalku wuxuu noqon karaa, sideedaba dowladnimada waxa la yidhaahdo waa wax murugsan. Waxaa marka murugsanaantaas lagu kala saaraa waa heshiiska bulsho ee hordhaca ee hore usii yaalla, ama markaa wixii lala kulmo ee dheeriya laga boqo shuruucdiisa inta la barboosgareeyo in baarlamaanka la geeyo, heshiiska bulshadana lagu daro. Waa shuruucda dalka u yaalla. Marka horta in shuruucdii dalka loo noqdo waa muhim. Waxaa kaloo muhima oo hadda arrintanu ay muujinaysaa inay aada muhim u tahay jiritaanka maxkamaddii dastuuriga ahayd inay jirto, Puntlandna u adeegto. Sababtay u jirto dastuurkaba ugu qoran tahay, horta inayan jirin baaba kayru dastuuri ah. Waxa wax lagu xukumayo baa hadda kayru dastuuri ah, in la ishortaago baa kayru dastuuri ah. Khilaafaadkaana hadda waaba la xallin lahaa haddii iyadu ay jirto oo go'aan bay gaari lahayd. Waxaa soo haray markaa hadda meesha aanu taagannahay. Meesha aanu taagannahay waxay tahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa mashquulay. Hadduu mashquulay, waxaa ku wanaagsan marka madaxweynuhu hawsha tan uma gacan banaanee inuu u daayo madaxweyne ku-xigeenka oo isagu fuli u gacan bannaan. Caadiyana de haddii madaxweynuhu kaba maqan yahay, uu ka maqan yahay Garowe iyo xafiiskiisa, ama uu ka maqan yahay waddankaba, isagu hawsha la wareega oo qabta. Marka hadda waxa dheeriya oo keliya waxay tahay inaan madaxweynuhu dikreeto ku maamulin isagoo mashquul ah, oo weliba aan looga faa'iidaysan dana gaara iyo cod lagu siin maayo haddaadan wax noo magacaabin iyo haddaadan dhaqaale meesha naga siin codku siin mayno iyo dabeedna madaxweyne inta sayntii la maroojiyo in aan markaas Puntland lagaga dhigo victim, dhibana lagaga dhigo, oo isagoo saxiixii haysta dabeedna looga faa'iidaysto jilicsanaanta xilligan xasaasiga ah. Ilaa qofku markuu doorasho ku jiro waa garanaysaan, waa very desperate. Taa weeye welwelka u weyn oo meesha yaalla. Marka si taas aanay u dhicin, in loo daayo madaxweyne ku-xigeenku inuu la wareego hawshii madaxweynaha oo isagu uu wado. Marka laga yimaado dastuuriyan, xataa logically, caqliyan ayay sax tahay, faa'iidana u tahay ummadda reer Puntland. Marka taa inaanu ka heshiino, inaanu eegno wax badan, inaanaan arrintu ayan naga noqon qori qori ku taag iyo nin iska rag rag iska dhiciyo rabbi ka cabso meelba wada galaan, in caqligu uu shaqeeyo oo ummadda dowladnimadeeda iyo hantideeda iyo sharafteeda iyo waxaasoo dhan la xeeriyo. Dabadeedna hadde awalba qof baa loo dhiibay ama rag baa loo dhiibay, qofka markaa hadda u madax bannaan oo u gacan bannaan in loo daayo oo madaxweyne ku-xigeenka oo taas
Waayahay, aan siiyo Maxamuud Ciise ayaan siinayaa xalka si uu u galo.
Waxa weeye horta marka horete waa mahadsantihiin. Intaana xalka gaarin qodob yar baan oranaya. Waxa weeye Soomaali waxaa la yidhi aan bini aadanka u mahad celin ilaahna uma mahad celiyo. Waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni markaynu dooranay waa garanaynaa wixii ka jiray Boosaaso. Horta dad kale Boosaaso dagaal baa ka dhacay oo markii ugu horreysay ma ahayne dowladda Siyaad Barre oo lagu dagaalamay baanu taagnayn. Tii Cabdullaahi Yuusuf oo laysku laayay baanu taagnayn oo baabaha layskaga dhigay. Waagii SSDF baanu garanay oo hof layskaga dhigay. Horta taa waxaasi ma jirto, taariikhda in laga been sheego maaha. Mideeda kaleeto madaxweyne Cabdulla Saciid markii la doortay cashuurta Daacish baa qaadanaysay, dowladda hoosena awooduma lahayn inay soo qaado. Gaalkacyo waad ogeydeen, odayaashii nabadoonadii intii la kaxayaba Xaradheere iyo Jilib la geeyey oo laga soo tashkiiliyey oo tawxiidka loo soo qabtay, oo intay Gaalkacyo shir ku qabteen waxay lahaayeen annagu sakawaadkaanu iska bixinaynaa, muxuu ahaa odaya wadaadadaanuna la shaqaynaynaa. Ciidamo xoogaayaa, ciidamo ma jirin, hadday wax jiraanna ciidankii hebel iyo Muumin iyo Samantar baa haystay. Soo ma fahmin meesha tan ah madaxweynuhu lacag buu cunay iyo lacag buu qaatay. Annagu daahirkaanu xukumaynaaye wax mujmalahoo maaragtay hoose ma xukumayno. Dawladdu waxay leedahay nidaamyadii sixi lahaa ciddii ku xadgudubta dhaqaalaha iyo musuqa, ciddii ku dabaalata. Baarlamaankii baa jooga, waxaa jooga guddigii oo dhadkii baa jooga, wasaaradii u xilsaaraa arrintaasaa jira. Taasi waa midda halkaa aan kaga gudbo. Xalkii baan usoo noqonaya. Waxa weeye xalku waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku haddeer anigu saacadatan awood dheeriyahu u baahan yahay maba garanayo, sababta oo ah kusiimaha madaxweynaha haddaa maqashid waxa weeye wixii madaxweyne qaban lahaa buu qabanayaa. Soo ma garan? Waxa ka dhiman xaalkan inta lagu kala baxayaana waa 20 casho. Berri maasaa dambe tii baarlamaanka la qabanaya, tii madaxweynaha ku xigta. Marka degdegan iyo orodkan, degdegan iyo orodkan, anigu waxaan aaminsanahay baroorta orgiga way ka weyn tahay. Waana mahadsantihi.
Waayahay, aan siiyo markaa Cismaan Gamure xalka ugu dambeyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ba odayaashu umahadsan yihiin. Dee nin waliba ra'yigiisuu dhiibanaya, kuwana ceebaysna. Xalku waxa weeye ummadda reer Puntland inayan shaksi fiirina ay danaheeda fiirsato. Sidaa aawadeed waxaan isimada Puntland, baarlamaanka Puntland, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka dhammaan ugu baaqayaa in waddankeenna la badbaadiyo. Dhibaato siyaasa maamul xumo ina haysata, dhibaato siyaasa xumo ina haysata, abaaraa ina haysta, aamuskaa mas-uuliyiintii dadka horboodi jiray ay aamusan yihiin, waxa weeye khatar weeye. Marka waa inaynu isqabanaa. Marka isimada waxaan ugu baaqayaa si deg dega arrimaha inay usoo dhex galaanin, ee culimaadudiinka sidoo kale, waxgaradka. Siciid Cabdullaahi Danina waxaan ugu baaqayaa xalku inuu yahay xilka ama ha iska casilo ama si ku meel gaara ha u wareejiye, mar hadduu dantiisa raadsida waa inuu xal la yimaada. Asalaamu calaykum.
Aad ayay u mahadsan yihiin akhyaarta igala qayb gashay barnaamijka Maanhadal oo maanta idinka imanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo Khadar Cawlah ayaa idinla socodsiinayay, Injineer Xasan Cali Mursal ayaa ii farsameynayey, waxaana igala qayb gelayay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kalea Cismaan Gamuure Shoortaayo iyo Maxamuud Ciise Siciid iyo Cali Cismaan oo dib nooga soo biiray. Intaan isku arkayno barnaamijkan lamida toddobaad kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.